Xildhibaano iyo weliba odayaasha ka soo jeeda gobolka Salal ee Somaliland ayaa cabasho xooggan ka muujiyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Siiraanyo, waxaanay sheegeen in adeegyadii arrimaha bulshada aanay xukuumaddu waxba uga qabanin. Waxaanay intaasi raaciyeen inay si rasmiya ugu biireen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta xaruntiisa ay warfidiyeennada kula hadlayeen. Xildhibaanada iyo odayaashani oo amuurahani faahfaahinaya ayaa waxay yidhaaheen:
Dalkan Somaliland waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay dhammaan. Dantii lagu heshiiyey heshiisyadii Burci iyo ka dhacay Boorama, xukuumadda Kulmiyaa ka gudubtay, ayadaa ka tallaabsatay taas. Waxaan saacaddaa la joogo ogahay oo la igala soo hadlaya xalay dhulkan ka imiday in caafimaad la'aan loo dhimanayo, hooyadii dhimanaysay wax gaadiid caafimaada oo ugu gurmada lalayahay. Waxaan intaa ku daraya xisbiga beesha caalamka u diray, beesha aan u dirayaa Ciise ee qaranka ah. Waar hawshii aad nood igmateen halkaa waa niiga weynay, annagu waan iniiga weynay. Kuwa doonaya xaquuqda beesha Ciise inay hor joogsadaanna ma hor joogsan karaan, ma hor joogsan karaan, tu la qarin kara maaha. Ee isku dayaya waan uga digaynaa iyakana. Waxaan leeyahay intii noo soo dhiibatay mas'uuliyadda halkaa waxba waa niiga weynay. Waxaan sahankaygii dhignay hareeraha markaan daynay, waan u qaadi weynay dalkii aan dib u xoreyntiisa ka qayb gallay inaan burburino annagu. Sidaa darteed waxaan dhignay xisbiga Waddani ee uu hogaaminayo siyaasiga ruuga cadaada Cabdiraxmaan Ciro.
Xukuumaddii Siiraanyo beesha Ciise way ka maarantay. Ciisow dibad joog amba dibad joog ama doc joog. Sidaa markaan aragnay dee maxaa jira? Waxaan nidhi dee halaga gudbo wixii kale haddii Alla kuu roon yahay Ciise danaynaya ama xusbiyada maanta kale ee jira ee tartanka ay ku wada jiraan, taasaan uga gudubnay. Dii waxaan u gudubnay xukuumad xisbiga Waddani uu ka madax yahay Cabdiraxmaan Ciro, kaasaan uga gudubnay, kaasaan ku nasiibsanaynaa oon Ilaahayna ka baryaynaa inaan xaqeennii iyo xuquuqdeennii inta badan inaga maqnayd 24 sano inaga maqnayd ee Ciise inaan ka helno.
Wax gurmad ah iyo wax gargaar ay weli u fidisa lama yaqaan. Dadkaas oo liidato xaaladooda nololeed lama yaqaano. Hadda imiga wax cid ka mas'uul ah lama garanayo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaan xukuumadda kaga cabanayno tixgelin la'aan odayada beesha ka yimaada oon la qadarin, oon tixgelin loo yeelan, oon dhawaqooga iyo qoraalka ay keenaan ayna xukuumaddu ka aamusto mar kasta oo joogta u ah. Xukuumaddu waxaana maanta noo cad in ay ka maarantay beesha Ciise, in ay ka maarantay ayaa noo cad. Waxa aan annaguna u sheegaynaa in ay beeshuna go'aan ka gaadhi doonto danaheega gaarka ah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan beesha Ciise, waxaan ugu baaqayaa dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba meel kastoo joogto in ay tixgeliso ballankii shirweynihii ku beegnaa sanadka cusub ee fooda inagu soo haya bisha labaad Ceelgaal, inay kaga tashato danaheega gaar ahaaneed, inay kaga tashato mustaqbalkeeda.
Inay noqoto Awdal iyo Salaley mid Somaliland ka horjeeda ma rabo. Somaliland waa nuxurka, waa dhabarka iyo xanjaadka labadeennaa gobol. Nimankan gobollada dhexe dega kolla koonfur bay inala tegayeen, kolba meel bay inala tegayeen.
Waan iska diidnay. Innagu waxaan ku adkaysanaynaa Somaliland. Somaliland iyagu dhankay doonaan ha u socdaan. Iminkaba waxaan maqlayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddan iyo ninka hogaaminayay Jabuuti ay ku shirayaan cisho dhow. Turkiga ragga loo diro war kama hayno waxay soo samaynayaan. Markaa Awdal iyo Salelo waxaan nigu dardaaraya, waa dhexdiinnana heshiiya oo dad wada jira noqda oo afka wax ku kala goosta. Dowladdana tabashada waa qasab iyo la xisaabtan, laakiin kuma jirta meesha annagu gobol gaaraana, annagu Somaliland kama midnihin, kuma jirto. Innagaa Somaliland leh, weliba reer Booramaa leh, Booramaa aasaasay, halkaabaa lagu dhisay. Isku khaldina Somalilandnimada iyo cabashada.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray gobollo badan oo cabasho caynkan oo kalihii ka soo yeedhaysay, walow aanay xukuumadda Somaliland dheg jala ku siinin. Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.